الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Waa darsigeennii 76aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo dhex jirnay, axkaamtii janaasada ayaan kusoo jirnay. Waxaan kasoo hadalnay oo darsigii horen kusoo qaadanay dhaqidda iyo axkaamta ay leedahay. Caawana insha Allah waxaan qaadanaynaa kafanta iyo axkaamteeda. Waxaan hore usoo aragnay dhiqidii qofkii markii meydkii la mayro inay wanaagsan tahay meel sariira in lagu mayro. Markii sariirta lagu mayro, waxaa la sameynayaa horta maro nadiifa intaad qaadato ayaad jirkiisa ku qallajinaysaa. Maxaa yeelay haddaad soo qaadato isagoo qoyan, kafantiibuu kaa qoynaya, kafantii baa kaa qoysa. Marka isagoo sariirtiisa ku saaran oo aana soo qaadinba baad marka horeeto qallajinaysa, nag ka dhigaysa. Waxaan hore usoo qaadanay meydka marka la dhaqaayo inay maro la saarayo xundhurta iyo inta u dhaxaysa maa bayna surrat warukba, yacni labada low iyo xundhurta inta udhaxaysa in maro laga saaro. Maradaa horeeto waa qoyan tahay dabcan, marka waa laga bedelaya, mid qallalan baa la saaraya marka dhaqidu dhammaato, isagoo cawradiisa aan la eegayn xaaraam tahay oo la iska ilaalinayo ayaa mid kaleeto si tartiiba loogu bedelayo. Taa markii lagu bedelo ayaa waxaa la sameynayaa khalaas, isagoo kuu qallashan ayaa waxaa lasoo qaadanayaa kafanti. Kafanta culimadu waxay dhaheen waxaa fiican in la bukhuuriyo marka horto oo wax lagu shido. Weliba waxa fiican bay dhaheen in biyo lagu rusheeyo, biyo in lagu rusheeyo oo waxa weeye biyo yar aan badnayn in lagu rusheeyo, macnaha qiiqii ayay markaa qabsanaysaa, udgoonkii baa si fiican u galay. Markii biyo yar aan badnayn saa loogu rusheeyo si fiican bay qabsanaysaa. Marka waxa weeye uu sidaa yeelo, waxaa sameynayaa waxa weeye saddex maro oo mid walba ay meydka keligeed qarin karto oo isdul saaran ayaa lasoo qaadanaya. Mid mid baa usoo qaadaysa. Midii u horeysay ayaa dhulka gogolaysa, tii labaad ayaa soo qaadaysa, dusheedaa ku gogolaysa, tii saddexaad ayaa soo qaadaysa, dusheeda ayaa ku gogolaysa. Waxa wanaagsan tan ugu fiican inaad ugu horeysiiso marka ugu horeeya, tan ugu fiican oo ugu ballaaran oo ugu waasaxsan inaad marka ugu horeysiiyo dhulka dhigto ugu horeysiiso, maxaa yeelay hadhowdii iyadaa kor soo maraysa. Waxa weeye markaad sidaa yeesho ayaa waxaad yeelaysaa xanuud ayaa kafamaha dhexdooda marinaysa. Yani xanuudka waxa weeye waa shay udgoon, aada udgoon badan oo caraf leh oo waxa weye meydka la mariyo. Marka kafa kasta waxa weeye waa ku daadinaysaa, markaasaa ku gogolaysaa, markaasaa dusha kaga daadinaysaa, markaasaa ti kale ku gogolaysaa, yani u dhexaysiinaysa. Maxaa ku haray marka? Meydkii baa soo qaadaysa, kafantii oo kuu taal baa kala barka dhexdee kala barkeed ayaa meydkiisaa udhigaysa. Jeega jeega ayaa udhigaysa, dhinac udhigi mayso, jeega jeego ayaa kafantii ugu dhigaysa. Waxaad samaynaysaa markaas aada jeega jeega ugu dhigto kafanta darafkeeda ugu horeeya, ugu sokeeya ee xiga waxa weeye meydka ayaa soo qaadaysa.
Kafanta tan ugu horeysa, kafamiyo dhan saddexdii isku soo qaadi mayso hal mar, may mid mid baa usoo qaadaysa. Tan ugu horeysa ka bilaabaysa ee meydka xigta, darafkeeda midigta, meydka midigtiisa darafka ayaa soo qaadaysa, dushaa marinaysa, dhinaca bidixda ayaa ka rogaysa. Saa markaa u rogto ayaa waxaa soo qaadaysaa kii bidixda jiray, kii bidixda jiray, darafkii bidixda jiray ayaa soo qaadaysa, dushaa marinaysaa, dhinaca midigta ka rogaysa. Waa hal mar, hal xabo baa hadda ku dhamaatay, saddex baa ku yaal. Tii kaleetona sidoo kale qaadaysa dhinacii midigta, meydka midigtiisa tii xigtay darafkeeda ayaa soo qaadaysaa, bidixdaa u rogaysa. Tii bidixdaa soo qaadaysaa, dusha ka marinaysa, midigtaa u rogaysa. Waa labo. Tii saddexaadna sidoo kale taa sameynaysa. Saddexdii waa dhamaysta marka, saddexdii saasaa ku dhamaysa. Waxaad samaynaysaa marka horeeto, waxaa soo qaadanaysaa xargo dhaardheer oo marka u horey kafanta intaan dhigin baa xargaa marka hore dhulka dhigaysa, waa ka horreysiinaysa. Xargaa markaa dhigta kafanta kadib baa dhigaysa. Xargahaas intee wey, intee xaba loo baahan yahay, intii ku baahan. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay yacni qadra alxaaja, inta qofka markaa u baahan buu yidhi. Ama nisbatu alcadad alcaqda fayujcalu maa yaxtaaj, inta u baahan yahay uu ka dhigaya. Laakiin sida ugu badan wuxuu u baahanaya ilaa shan meelahaas, shan meelahaas waxa weeye ayuu u baahanaya. Dhabarka waa inaad mid ka hooseysiisaa, madaxa waa inaad mid ka hooseysiisaa, adimadana waa inaad mid ka hooseysiisaa. Laba yar yaran waa inay kuu yaalin oo hadhowdii waxa weye markaad xagga ugu dambeeya kafanta xaggeeda dambe, kafantu way dheer tahay, meydka way ka dheer tahay, xagga madaxana way ka dheer tahay, xagga adimadana way ka dheer tahay. Ma la jaraya? La jari maayo, waa la isku soo laabaya. Marka xarig baa ku xiraysaa dhag yar xagga dambe iyo xagga hore. Marka wuxuu noqonaya shan bay noqonaya ilaa toddoba, waa laga yaaba dadka qaarkood inuu baahdaan, intuu u arko inuu baahan yahay uu ku xiri karaa, dhib male. Laakiin intaas waa inta dabcan ugu yar oo u baahan yahay taqriiban. Waayo, markaad xirayso guntinta xarigga, markaad xirayso waxaad ka xiraysaa dhinaca bidixda, midigta ka xirmayso. Midigta haddaad ka xirto hadhowdii waxay noqonaysaa meydkii in la dhigo waxa weeye, markii waxa weye meydkii waxa weeye marka la dhigo waxa weeye qabriga, haddii dhinaca midigta loo dhigayo, midigta loo jiifinayo, marka midigtii marka waxa weeye lama furi karo. Haddaad caloosha ku beegto xariggana, haddii waxa weye qofkii waxa weye sidaas usii jeedaa oo waxa wejigiisa qibladu u jeedaa, xoogaa waa adkaanaysa. Marka maxaad samaysaa? Dhinaca bidixda oo dibadda soo xigta, taasaa ku fudud, u fudud si loo furi lahaa. Markaa xiraysana waxa si fudud oo hadhow la furi karo ayaa u xiraysa. Surgan baa u yeelaysaa, surgin. Yacni surginta waxa weeye dee xarigga ayaa isku laabaysa, markaasaa xiraysa, hadhowdi fag saa usii kadho. Haddaa wixii nag ka dhigto hadhow la furi kari maayo, ilo meesha waxa weye meel ciriira weeye, qabriga waxa weeye maaha meel waxa weye qofki muddo fadhi karo ama waxa weye wax ku fajfaji karo maaha. Waa in amka dhag ka siisa. In la furana markaa waxa waajib weye in la furo xargahaas, waa laga maarmaa, waa la furay. Haddii xataa la ilaawo waa la yiri culimadu, oo markii waxa weeye la duugo haddaan waqtigu dheeraan waa lagu noqonaya oo laga furay. Ma jeeda saas yidhi. Waxa weeye intaas waxa weeye kafantii wey, kafantii weeye. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wayukafan, waxaa lagu kafmayaa waa raggii, fii halaathati ahwaabin, saddex maro, baydin oo cadcad, laysa fiiha uusan ku jirin, qamiisun qamiis uusan ku jirin, walaa cimaamatun cimaamadina aysan ku jirin. Marka saddexda wuxuu kuleeyahay waa ragga, laakiin dumarka waxaa lagu kafmayaa shan wey. Mid hoos gundi baa looga dhigaya, sidii macuusta loo xirto, macuusta kala furan ee dhexda ka dilaacsan marka la xiranayo qaabkaasoo kaleeto ayaa loogu xirayaa, dhag hoos gunti baa looga dhigaya, waa dumar. Midna waxaa looga dhigayaa madaxa, waxaa looga dhigaya waxa weeye Masar baa looga dhigaya. Marka madaxa kale lagu xirmaayo, maca wejigii ayaa lagu xiray, waa labo.
Midna diric baa looga dhigay. Diric macnaha tolan oo sida diricyada caadiga maahay. Waxaa la samaynayaa kafantii ayaa laisku laabaya in qofka leeg. Marka laisku laabo ayaa halka madaxa meesha iska laaban tahay ayaa maqasinta la qaato laga jaraya, in madaxa geli karo ayaa laga reebaya, ayaa la daloolaya, madaxii baa loo gelinaya. Markii madaxii la geliyo ayaa waxa weeye qaybina waxa weeye xagga caloosha bay ka digaysaa, qaybina xagga dhabarka. Waa laisku soo habeynaya dhag, waxa weeye diric camal weeye, laakiin wixii dirica ka shabahdaa keliya intaa madaxa wey, laakiin xagga kaleeto waa iska mara furan wey. Sidaa markii la sameeyo intaas ayaa waxa haray marka waxa weeye laba lafaafaad oo dhaardheer oo sidii kuwii ragga ahaa. Ragga markay meesha saddex ahaayeen, iyaga labaa laga dhigaya, marka shan bay dumarka saa noqonay. Haddii saddex laga dhigona waxa weeye laa bas, dhib male, yani sida sunnada waa shan, sida xadiis kusoo aroray. Laakiin haddii saddex laga dhigo waa iska badhaantay, wax dhib ma jirto. Ma ujeeda? Waxa waajibka waa hal xabo, waajibku waa hal, jirka o dhan qaris, inta kaleeto waa sunna. Baydin buy cadcad, yani kafantu inay caddahay. Xadiiskii nabiga ayaa ku saxiixay: ilbisuu min thiyaabikum albayaada fainaha min khayri thiyaabikum wakafanuu fiiha mowtaakum. Xadiiskaas wuxuu leeyahay nebigu, yani labista dharka cadcad, moodkiinana ku kafma. Marka in la labisno way fiican tahay dharka cadcad, in la labistona qofku isagoo adduunka joogo way fiican tahay, ama gocad ha noqdo, ama macawis cad ha noqoto, ama waxa weeye khamiis cad ha noqdo. Khamiisku waxa weeye sidiisa ayuu sunno u yahay, khamiisku sidiisa ayuu waxa weeye diin u yahay. Oo khamiisku waxa weeye marka uu cad yahay laba sifo buu isu keenay. Khamiiska wala labisto waa diin nebigu jeclaa, isagoo cadna waa diin nebigu jeclaa. Marka laba sifo markaa yeelanaya waa kasii fiicanta, ma ujeeda? Marka waxaana loo leeyahay hala xirtay waxa weeye wasakhdii ayuusan qarsanayn. Bar yar hadday ku dhacdo waa ka muuqanaysa, laakiin kan madow wasakhdii waxa weeye uu qarsanayo, isagoo intaasoo wasakhi ka buuxdo ayuu qofkii iska sitaa oo leeyahay wasakh ma jirto. Marka waxa weeye sidaas ayaa loo jeclaystay, maxaa yeele qofka bini aadamka inuu nadiif yahay, maogtahay, wax wasakhdii markuu arko wuu iska dhiqi karaa. Laakiin hadduu marada madow waxa saasayey tan markaa waxa way kaga fiicnaatay. Waxa kaleeto oo jira isagana u baahan la tambiiyo, qofku hadduu qofka geeriyooday, hadduu yahay qof xaj u xirnaa, xaj baa u xirnaa, maxaa la sameynaya? Qaabkii waa loo kafmaya. Waxa keliya uu dadka aan kala mid ahayn, hadduu nin yahay madaxa waa loo qarin maayo, madaxa wax laga saari maayo, kafanta madaxa waa laga daynaya, inta kale waa laga kafmaya. Isagoo madaxu caadi yahay ayaa la gelinaya qabrigiisa. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa wax cadara oo baarafuuna waa laga mamnuuc ka yahay, maxaa yeele qofku markuu xaj u xiran yahay xaaraam waxaa ka ah inuu marsado wax waxa weye cadar leh oo soo uraaya, barafuuna, iyo inuu madaxa qarsado, labadaas xaaraam bay ka ahayd. Marka maalinta qiyaama waxa lasoo saarayaa mulabbiin, iyagoo waxa talbiisanaya ayaa soo baxayaanin, waxa weeye oo labayk allaahuma labayka leh baa lasoo saarayaa. Yubcath calaa maa maata caleyh, siduu ku dhintay ayaa lagu saaraya. Marka waxa weeye laga geedkeyma. Tan labaadna waxa weeye haween hadday tahayna iyada madaxa, wejiga way, madaxa ma wejiga iyada waxa weeye waa laga daynaya niqaamka, wejiga waxaa laga saari maayo, kafaanta inta kale laga saaraya, laakiin wejiga waa loo banaynaya. Cadar iyo baarfuna waa laga ilaalinaya, ilo mamnuuc bay ka ahayd iyadana. Marka labadaas saas intaasay dheeryihiin, inta kaleeto dadka waa isku mid wey. Qofku hadduu geeriyoodo xajka ma laga dhamaystiraya? May, laga dhamaystirmaya, sidiisaa loo diinaya, sidiis ayaa loo diinaya. Marka insha darsiga intaas inoo joogaya. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.